Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka. Shirka madasha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad xilli qodobo xasaasiya lagaga hadlay maanta. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo wada weli safaradiisii nabadeynta oo maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Qalanqool ee gobolka Hiiraan. Xaalada adag oo ay wajahayaan Soomaalida oo dagaal kugu qabsaday Lubnaan. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan: hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamaniye oo ku guudiyay inay dagaal la gelayaan Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimco isii baxayso, Sabtina uu soo gelayo 4ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo si wadajir ah ay u sameynayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayay ka sameeyeen deegaanada Jubbooyinka, iyaga oo qaaday jidgooyooyin ama goobo ay ku qaadayeen canshuuraha ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee maamulkaasi. Howlgalladan ayaa waxay saraakiisha hogaaminaysa sheegeen in lagu qaaday goobo ay Al-Shabaab dadka lacag uga qaadi jireen, si gaar ah gaadiidka xamuulka ah. Sidoo kale waxa ay la wareegeen tuulooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Howlgalkan ayaa markii ay sameynayeen ciidanka waxaa qayb kala ahaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanayay. Qaar ka mid ah deegaanadii Al-Shabaab lagala wareegay ayaa dadkii deganaa oo goob fagaare ah la iskugu keenay waxaa la hadlay saraakiisha qaar, iyagoo u sheegayay sababta ay u yimaadeen iyo sidoo kale danaha ay ka leeyihiin howlgalladan ay sameynayaan, iyagoo shacabka ku baraarujinayay in ay dagaalka qayb ka qaataan islamarkaana iska dulqaadaan heeryada, sida ay sheegeen saraakiishu.
Dhalinyartanada quruxda badan waxaan ku difaacaynaa aabayaasha, waxaan ku difaacaynaa hooyooyinka. Saas darteed waxaan leenahay nimayow aan wada shaqayno. Qof walba waxaan rabnaa Alla subxaana watacaala intuu ka boqo inuu aan si fiican aan u wada shaqayno. Qodobka koowaad, niman baa meeshan joogo oo idinku imaada mar walbo ka tag. Nimanka wax diin iskuma hayo. Hadday idinka dhaadhiciyaan diin baa laysku hayo, diin layskuma hayo. Diinta qofka biniaadamka waxay kaa xarintay qofka maalkiisa, nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa way kaa xaaraamaysay. Marka qofkii tukaday baa la dilayaa, qofkii weysaystay salaad ka soo baxay baa la dilayaa, qofkii xoolihiisii diiday baa la dilayaa. Maanta diidan Been haddii ma isu sheegin, nin maanta xataa gabadhiisa ninka kuukuyada ee sheeganaya muhaajirka nin u diidi kara idinkuma jirado. Waa muhaajir, waa muhaajir baan idin leh. Dar Ilaahay baan gabadha u bixinay baad leeyahay. Dar Ilaahay meehe, waad cabsateen. Fiiri, 20 jirnaad wadatiin, luquntiinu inta laagtay, idinkoo intaa laag baa gabdhihiina laydinka hoos jiita. Maalmar waxaa arkaya nin madowa oo leh gabdho Soomaaliyeed intuu tiriyo qabiilo tiriyo. Aan waxaan qabaa alxamdulilah intaasoo gabdhooda Soomaaliyeed. Hadda annaga haddaynu dhex taagna waxa laga yaabaa gabdhaha in laga dhadhiciyo nimankan waa murtadiin. War murtadiin minin, waxaa murtida ninka diinta ikhlaaska ku sameeyey ee diinta ku tuntay ee diinta suu doona ka sameeyey. Qofka bini aadamka maxaa laga rabaa? Dadka muslimka hadday isu qabtaan diin, shay diiniyana maxaa la rabaa? Farudduu ila Allah wa rasuulih, in Ilaahay rasuulkiisa loo celiyo oo sunnada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. War waxaana isku haysanaa kaan aan ka niqaashne, kitaabkaa soo qabsa, kaygaan soo qabsanaya, aan ka wada hadalla in lasdho. Marka ma aha waxaasoo dhan. Hadda gabdhahaas iyo magaalada saa u eg iyo dadka saa u duruufaysan ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga wax uusan Ilaahay ku keenin bay ku keeneen, Shabaab ay ku keeneen, way go'doomiyeen. Marka waxaan idin dhihi lahaa ragow, ninka ragga ah xoolihiisa inuu ku dhinto waa dadnimo, gurigiisa inuu difaaco waa dadnimo, nasabkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ilaashadana waa sax. Ninka hadduu uu ilaashan waayo, ninka waa dayus, dayusiin ha noqonina, dayusna waa ilmaar. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, cabsi aan cabsi ilahin waa lagu cadaab galaa. Hadda waxaa laga yaabaa annaga haddaan hadda albaabka ka baxno, markaan baxno tu gabadha inay taleefon la boodo, ku wiil inuu taleefon la boodo, nimankaasaa saas in la dhaho, iyagana geeska hadday kasii baxayaan inaydan sheegin.
Aad bay u mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Dhinaca kalena haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, shirka madasha wadatashiga qaran oo galay maalintiisii saddexaad ayaa maanta lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo amniga. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Maxamed Saney.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii saddexaad maanta ku qabsoomay madaxtooyada qaranka ayaa waxaa warbixin ku saabsan arrimaha dimuqraadiyadda doorashooyinka dalka looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta oo Jimco ah waxaa si habsamo lahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, ka socday shirka golaha wadatashiga qaranka uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee kasoo qayb galay sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saarayay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dowlad dhiska. Waxaana muddadii uu socday si qurux badani ay uga doodayeen madaxda sidii uu miradhal u noqon lahaa kulankan. Waxaana maanta kulankan kusoo biiray oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh, kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka, tan xisbiyada iyo tan guddiga doorashooyinka. Waxaana dhammaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi lasoo bandhigay. Kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga golaha wadatashiga qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin Jimco ah, islamarkaana dadku ay nasanayeen, madaxda u arkeen ahmiyad gaara inay leedahay in maanta oo ah maalin Jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo. Waxaana kulankan maanta uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, waxaana madaxdu isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo weliba hormartiyeed lagu wada dhanyahay inuu kasoo baxo haddii Allah wasare ogolaado.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo weli wada safaradiisa nabadeynta ah oo ku marayo inta badan gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanka Qalanqool, halkaasi oo kumanaan shacab ay ku soo dhoweeyeen. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaleef ayaa maanta lagu soo dhoweeyey tuulada Maxamed Goome ex Qalanqool. Soo dhoweynta ugaaska waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ku dhaqan deegaanada ku dhow halka lagu soo dhoweeyey ugaaska.
Soo dhoweyntan kadib markii uu ugaasku tagay halkaasi, qaar ka mid ah waxgaradka beesha gogashaan dhigtay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta ugaaska.
Jimco ah waxaanu deegaanka Ex Qalanquul haddana loogu wanqalay tuulada Maxamed Goome aan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminayay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble uu hogaaminayay ayaan ku soo dhoweynay deegaankan si sharaf iyo karaamadi ku dhahan tahay. Dhammaan soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay tuulooyinka ama degmooyinka ku hareeraysan deegaankan aan maanta ku soo dhoweynay.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon soo dhoweynay ugaaskeenna qiimaha badnaay degmada Qalanquul oo loo bixiyey tuulada Maxamed Goome. Maantoo jimcaha Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay, Ilaahay baan uga xamdinaynaa subxaana wa tacaala oo xafladdaa quruxda badan annaga iyo ugaaskeennagu kulmiyey. Beelweynta Xasan Maxameda gogashaan dhigtay, ugaaskeenniina maanta Ilaahay noo suuro geliyey. Marti sharafkii la socotay asaga wixii khudbo ah iyo wixii sheeko ah iyo wax allaale waxaan xafladda ugu tala galnay. Ugaasku galabta waaye, waa daalan yahay, baabuurow ku yimiday, haddeer waa qaabilnay, salaadaa la kala aaday, galabtaa la dhammaystirayaa khudbooyinka iyo xafladda ugaaska waa noo furan tahay. Marti sharafta ka soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa, hadday ugaaska la socotay iyo hadday meelo kale ka timiday. Dadka xafladda Xasan Maxamed ama Xawaadlo ka soo qayb galay aan aad ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaa inoo farxad ah inaan soo dhaweyno ugaaskeena qaaliga, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, inaan kusoo dhaweyno Qalaquul. Waxaan kusoo dhaweeyey Xasan Maxamed. Aad u faraxsanahay maanta. Waxaan leeyahay walaalahey Xawaadle, walaalahey Cabdalle, walaalahey Maxamed Cabdalle, walaalahey Xasan Maxamed, aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno.
Marka labaad waxaanu mahad celinayaa marti sharafta beelweynta Xawaadle ama Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badanleh ay dhigtay beesha Xasan Maxamed ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow. Waa beeshaadii, waa dadkii ku caleema saartay. Maaragta 7 habeen iyo 7 maalmood ee qoraxda ku taagnaayeen, maantana si nabada Ilaahay kuu keenay. Annaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ducadaada Alla noo aqbalo. Waxaan farayaa ciidamada qalabka sido iyo kuwa deegaanka iyo dhallinyarada iyo gabar iyo wiil intaba, waxaan farayaa in amniga laga wada shaqeeyo, deganaan la muujiyo, si sharaf iyo karaamo leh ee xafladdaanu noogu dhammaato. Wakti yar baa noo hartay, wax badan baa soo marteen, dadaal badan baad muujideen. Ilahay idinkiis waxaan rajaynayna in si nabad.
Waa ku mahadsantihiin dadkii gogosha qiimaha badan nagu soo dhaweeyey, qoraxda soo istaagay. Ilaahay waa na soo nabad aruuriyey, xafladana waa noo dhimata, waa soo dukanayna, waan iswarsado.
Soomaalida uu dagaalku ku qabsaday gudaha Lubnaan ayaa wajahaya xaalado adag, kuwaasi oo isugu jira kuwa deegaan ahaan u degan Lubnaan iyo sidoo kale kuwa waxbarasho ahaan u jooga. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Duqeymaha ugu badan ayaa ka dhacaya inta badan agagaarka ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah oo hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah la dilay Jimcihii lasoo dhaafay. Kumanaan qof ayaana ka barakacay duqeymahan oo iska horimaadyadooda ka dhaceen caasimadii agagaarkeeda. Inta badanna waddooyinka magaalada ayaa xiran, ganacsiguna ma shaqaynayo, waxaana muuqanaysa in dadku ay wajahayaan dhibaato saameynteedu ay taabanayso dhinac weliba. Waxaa jira dad badan oo dadkoodii halkaa kasoo daadguraynaya bilowgii rabshadaha. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jira dad kale oo u badan arday oo qaarkood haatan ku goodoonsan yihiin halkaa, maadaama mararka qaarkood ay hakad ay galayaan howlaha garoonka diyaaradaha Bayruut. Walaaca dadka qaar ay qabaan ayaana ah in duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka tegi jiray ay joojiyeen safaradoodii Lubnaan ay ku tegi jireen wixii ka horreeyay xaaladda haatan taagan. Hal shirkad oo samaysa duulimaadyada ku eg Bariga Dhexe ayaana jirta, balse taa qudheedana way adag tahay inay dad badan ay fursad u helaan inay soo raacaan. Xamdar Raagi waa gabar Soomaaliyeed kana mid ah ardayda ajnabiga ah ee wax ka baratay jaamacad ku taalla waddanka Lubnaan, waxaana ay ka mid tahay boqolaalka qof ee halkaa ku wajahaya xaalad adag oo goodoon ah, maadaama ay doonayso inay halkaas isaga baxdo balse ay laadahay diyaaradda ay soo raacdo. Waxaa jira dad kale oo qaarkood ardaydooda halkaa jooga u direen diyaaradaha hukumaatiga u kacay helicopteriska loo yaqaano. Dalkaasna waxaa ka mid ah Tunisia. Ardayda wax ka barata waddanka Lubnaan ayaana haatan qaws muujinaya, maadaama dadka muwaadiniinta ah ee dalka u dhashay Ay dalka ka baxsanayaan oo ay raadinayaan dalal kale oo ay naftooda iyo nuurigooda ay haystaan ula baxsadaan. Dhibaatada halkaa ka taagan waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu daran ee haatan laga soo warinayo. Dadka ayaana sidoo kale aada ugu walwalsan sida ay xaaladda ay ku dambeyn doonto, gaar ahaan colaadda ka aloosan Israa'iil iyo Xisbullah. Dadkuna waxay sidoo kale aada u muujinayaan walaac xoogan. Waxay sidoo kale ardayda qaarkood iyo dadka kale waxbarashada halkaasi u jooga ay markaasi dadaalo ay ku bixinayaan siday halkaasi ugu bixi lahaayeen. Hase yeeshee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Lubnaan ayaa iyagana waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa maanta muddo 4 sano ah kadib waxa uu jeediyey khudbad dhif iyo naadir ah, taasi uga hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa sheegay in aysan marxaladan taagan aysan ahayn mid ay Iiraan u dulqaadan doonto, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay ka jawaabi doonaan gardaraysiga iyo daandaansiga ay wadaan Israa'iil. Israa'iil ayuu ku eedeeyey inay wadaan islamarkaana beegsanayaan inta badan madaxda Xisbullah iyo sidoo kale kuwa Iiraan ay doonayaan. Waxa uu sheegay inaysan ka waaban doonin xulafada Iiraan dagaal ay la gasho Israa'iil. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay dhowaan dishay madaxda xisbiga, waa markaasi kooxda Xisbullah oo ka arrimisa gudaha dalka Lubnaan, iyo sidoo kale hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Israa'iil ayaa weerar ay qaaday oo u badnaa duqeymo waxa ay ku dishay hogaamiyihii sare iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Xisbullah. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay sii socdaan weerarada xadka Lubnaan iyo sidoo kale duqeymaha dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ka wado Lubnaan iyo Gaza. Hogaamiyaha ruuxiga waxa uu sheegay in dhowaan weerarkii ay qaaday Iiraan uu ahaa mid jawaab u ahaa daandaansiga ay waddo Israa'iil, kaasi oo uu sheegay in gantaalaha iyo sidoo kale weerarada Israa'iil gudaheeda ay ku garaaceen uu ahaa mid bartilmaameedkeedu saxnaa. Muddo 4 sano ah kadib ayay kusoo aadaysaa khudbadan intaa uu ka maqnaa masraxad iyo sidoo kale iyo fagaarayaasha inuu ka hadlo. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Habeennimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Maxamed Baryare Xaamud ayaa farsamaynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa.